Beesha Leysaan ee deggan bariga Mandheera ayaa taageero kala har lahayn u muujiyey musharaxiinta ku taagan xisbiga UDM ee laga soo bilaabo gafanaha ilaa iyo golaha wakiilada MCA-yaasha, iyagoo ballanqaaday in codkooda ay siin doonaan musharaxiinta ku loolamaya xisbiga maxalliga UDM.
Harow may deganya, bulonga deganya, lanki kiile degan bilaanta isku adeegadaasa ya horta haga kiile lanha elwaa ku safari un hagmaniile lang elwa ku koyolmaniile leysaan mele rogd MCA-lka taaladii on fadhiina oo UDM ku socdan unu liili deganyin. Harow mishay kangu Faisal mishay waaka unu liili deganya. Horta MCA dhislen tan lamaad UDM yeleri xisbiga madi ad walka darata ye walnagade un xisbigii horo dadka shaqaaleeyay un maadooran niman EFP lera hadoorani EFP dun hadoorani Umarsaala ha ku gali Umarsaala wali xagaan hay ku helni baazirana si wali dhinishaay, laakiin dhinun kala dogo raaba roobahay ma dhisaane walaa nii surumi. Ilaahay kheersi dad yaro una ku shaqaalaysane hoosoo ku shaqaalaysan jala aqlagaanu ku shaqaalaysane.
Haro jadiida ata, haro usub jadiida ata. Idhegeyso miya? Haro jadiida ata usubaantun walil koowaay lama dhalka mehelaasu ogaawa yagawaysan maha hollan faylinagada ariirkay baalee degnyi yeryi iskuulka jara ogaay doqo takaare oo dhali marahaw an USA idees maha lan faylu lankun lan degsungu lan dhawabungu isku doorane safartun UDM doorane ilaa madaxweyne UDM dooraneena iskareneena iskareneena kheer alna waafaji.
Run aan kala qaadano. Annaka waxay dhis lehen soo maha UDM inaan dhisno diyaar muunahay? Diyaar muunahay? Cabdillahi miyaan dhisahayna haro maaha. 10 sano council soo ahay, meel soo mari maqlaysin asaa dhisi hayna haro maaha. Habeen hore balu naga qaaday meeshaan joogani oo lagu darminay haddaa wax ka waaysiin gurigiis waa kan.
Mheshimiwa Haro, kulley wixii ogaasiinta qaatay oo doorantiin as a youth leader saan dhalinyarada oo ka mid ahay, xaafad xaafad ayaan u tagan waa ballan inaad heshin insha Allah UDM kulli inay soo wada galaan. Midda kale, Leysaamey, hal codsi dhankiina. Dad waxaa jira oo walaalkiina hadda kora oo gormo geli mucaarad intaa dadkaas aadiin ballanaa qaade ballantaa ka bixina walaalkiina ciilkuu qaba ciilka idinkaa u jubali kara. Haliska ilaali dadka qaar waa dad naga tirsan maqlaysin garab aan siin walaalkeena hadda ka hore 2013, 20, I mean 13 oo suxun loo galay dadkaas aa u jibina. Leysaamay meeshii ugaasiinteena dhaa ballantaan oofina UDM aan wan dhisnay starting from governor up to MCA. Ma wala qaadna ballantaas? UDM ma dhiseynaa ballanta? Ilaahay oo dad oo ujeedaa samada waa furan tahay. Haddaan ballan qaadin ballanta kolle kama baxna leysan ahaan waan oofinaynaa. Meel walba meesha aan joogno dadkan aqaana hataa qabiil kala ahaadaan inaan soo tashkiilina aan dhahna UDM dhisna waa nagu ballan. Ballantaas ma wala qaadeen? Xaafada inaad gashiin aad dhahdeen MCA Faisal aan wala dhisna, hataa qabiilaha kala gala Haro Neewey ward aan wala dhisna ballan ma tahay? Aan kolley ballanta haddii aan xisbiga soo walgala waxaan xaq u leenahay waan helaynaa insha Allah.
Lankii shalay madiisu niinsurinay eri isku kuusdaan jareed berko buulu oy buulki la etin ama dhisaasan ama dadangnagatan buulki ba etin dhisaane dadku sige leysaan buul ma buulaha buul ma meel ma dhiso buul meela deerey runtani sheegnay leysaamay MC ODM UDM wada dhisnay meeli leysaan wal inka jarta sharafta inka jarta qaraabadan waxa dhisnay. Haya, tumewabeba nyinyi wote, karibuni waheshimiwa wote insha.
Beesha Leysaan oo calayma saaratay musharaxiinta xisbiga UDM kuraasta golaha wakiilada Township iyo Neeboy, Faysal Cabdinuur iyo Aadan Haro. Musharaxiinta xisbiga UDM ee Township, Faysal Cabdinuur iyo dheggiisa Aadan Haro, ayaa u mahadceliyey beesha Leysaan iyo taageerada u muujiyeen xisbiga UDM.
Horta waad ku mahadsantihiin saad noogu soo baxdeen ood noo aqbasheen. Reer isku xiran oo ku qaaday wax ka weyn horta ma laha. Gabar markaad dooni waa lagu dooni soo ma? Ninka gabar loo doon lahay mahali laheen, laakiin meesha waa meel siyaasa rasmi ahaan. Insha Allah waktiga hadduu imaado ood ni soo doorataan, Inaan wax ka bedel ayaan isku dayaynaa. 5 san waxaa la dhihi doonaa, war waa kii, war ninkii intees gala, war telefoonkiis ma la hela, gurigaan aan waa lasoo waayay. Yah, horta dembig dhammaal anigaa qaadan doono, laakiin adiga waajibka ku saarnay ka soo bax, dembig noo daay. Harambee, harambee! Waysan gaafadha gavnaan keessan eenyu? Iya, senataan keessan eenyu? MPn keessan eenyu? Women MPn keessan eenyu? MCAn keessan eenyu ka township? Ani yenne isanii jedheeyyu. Iya, baalankisu na fuutani, na fuutani, mee harkaan argisiisa. Marka insha Allah.
Agtiinaan deganahay intaasoo sana, waa ninaad taqaanaan, nin bulsho oo maanta ku cusub miihi. Marka maanta waxaan idinka codsanaynaa kurihiinaan idin imaanay inaan kurihiin idin codsanno, maadaama aan idinka dhashay, aan ahay nin oo Buula Power ku dhashay oo kusoo barbaaray, soo maaha? Waa nin oo inta ku dhashay, soo mihi? Buula Power aan ku dhashay, intaan kusoo barbaaray, intaan becsharo ku furtay, ilaa hadda, ilaa maantadan intaan jooga. Masaajidkan hadda laga aqamayo 12 sana aan chairmankii, 12 sana aan chairmankii. Odiga waa taqaanaan, adeer Abdow iyo Iidow, kulli waa isla jirnaa, waa dadka committeegayga oo aan hadda masaajidka islahayn. Marka nin cusuban miihi, waa nin aad taqaanaan oo magaaladan oo muddo badan soo joogi. Marka waxaan maanta idinka codsanaynaa, maadaama aan ahay wiil ka soo baxay Bula Power oo aan maantana kasoo raadsaday arrintan MCA Nairobi, waxaan rabaa inaad na garab qabataan oo na soo dhistaan, insha Allah. Lineupkaan ku jirna waa la sheegay, waa lineup UDM, kor iyo hoos, governor baka MCA.
Siyaasiyiinta u kala tartamaysa kuraasta kala duwan ayaa dadaal ugu jiro sidii ay ku kasban lahaayeen beelaha kala duwan ee doorashada bisha 8-da 2022-da. Cabdixakiim Derow Maxamed, Dawa Media.